Muqdisho City Club ayaa noqotay kooxdii ugu horeysay ee Soomaaliya oo muddo dheer kadib badisa, ayadoo aan laga adkaanba kasoo harta tartanka xiisaha badan ee CECAFA Kagame Cup 2025 oo ka dhacaya dalka Tanzania, ayadoo kooxda lagu magacaabo Muqdisho City Club saddex ciyaarood ay ciyaartay ay laba ciyaar ka mid ahay barbadhaca gashay, hal ciyaarna ay badisay. Sidaas ayaa markaa sheekada kusoo dhamaatay. Xaalku wuxuu marayaa adiga oo lagaa badiyey, adigoo badiyey ayaad adna haraysaa sida xeerka tartanka ku qornaa ah, maadaama saddexda group ee loo kala qeybiyey ah A, B, C laga rabay koox kasta ama group kasta waxaa laga rabay kooxda ugu sareysa. Tusaale ahaan, groupka A oo kooxda APR ah ayaa soo gudubtay, iyo groupka B oo kooxda Kedis, iyo groupka C oo kooxda Al Hilaal ayaa markaas soo gudubtay. Waxaana kooxda booska waxaa la raadinayay kooxda afareed ama kooxda afreysa saddexda kooxood ee booskaad kaga soo baxday gruubyadooda. Waxay noqotay kooxda KMC ee wadanka Tanzania, maadaama ay dhibcaha ugu badan haysato, islamarkaana ay tahay kooxaha ugu fiican ee dhammaan ku dhamaystay kaalintooda labaad. Ha sheegin kuwii saddexaad ku dhamaystay, iskana ilow kuwii booska afraad ku dhamaystay. MCC ayaa isku diyaarinaysa inay dhammaadka bishan 20-ka Sebtembar ay dalka Kenya kula ciyaarto kooxda Kenya Police FC oo ka mid ah kooxaha ka qayb galay isla tartankan oo ayagana ku hartay group stageka. Laba ciyaarood ayay ciyaari doonaan oo dalkaasi ka dhici doonta, ayadoo haddii ay ciyaarahaas hore badiso kooxda Muqdisho City Club ay sii ciyaari doonto ciyaaro kale oo laba lugood ah. Haddii ay badiyaanna waxay si toos u aadi doonaan ciyaaraha weyn ee group stageka ee CAF Champions League 2025, 2026.